Waa nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey. Waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aasayni, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furintii hore dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaanan leenahay, mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macuusleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay, maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxo khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan?
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.